Waar ninkaas miyaanu Axmed ahayn?
Waa anigii Cilmi owey, u warran walaal.
Halkanna maxaa saaka ku keenay?
Cilmi ow, waxaa la yidhi limbicee saantii ceel keentay.
Waa runtaa Axmedow, oo nin walba hawshiisii iyo dantiisii ayaa mashquuliyey. Ka warran xaafaddii iyo carruurtii?
Cilmi ow, waa la wada wacan yahay. Kaygii yaraa ayaa xalay boolisku iga soo xidhanay. U warran adigu.
Ma kaagii yaraabaa ku jiray dhallinyaradan la soo xidhay?
Haa, anigoo shaqadii ku jira ayuunbay xaasku ila soo hadashay oo ay ii sheegtay in subaxnimadii guriga laga soo qaaday.
Anigaba markii aan shaqo tegey saaka ayuunbaa la ii sheegay ee miyaan kuba darsadayba. Dugsi baa lagaaga yeedhi doonaa mooyaane, saldhig baa lagaaga yeedhinba.
Cilmi oo labadeenna wiil saaxiib bay ahaayeen, soo maaha?
War maxaan ka ogahay? Ninkan aan dhalay waa mid kibray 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 kibrayo, baryahan ba ismaanaan aragay.
Allah noo sahla muulaha. Anigu intaa bariiskiisa ayaanu shaqaynaya, isagana waxbarasho ayaanu dirtay, wax kale miyaan ku ogahay?
Axmedow, carruurta wakhtigan joogta adigoo bariiskooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda la daalaadhacaya ayuunbay iyaguna maalin kasta bad kale iska gelayaan. Niyo malaa kuwani kuwa fikiraya maaha.
Waxaasoo dhan innankaa ugu wacan. Haddii aan odhan lahaa bariiskaaga shaqayso, soo muu fikireen?
Innagu wakhtigeennii markaynu intoodaas leegayn waxaynu hayn dad fikiraya oo mas-uuliyiina oo wax kala garanaya.
Carruurtana way iga nasiib badan yihiin. Anigu xataa aabba sidaa ii daba taagan maan lahayn. Cilmiyow, horta waxaan lagu soo xidhay miyaad ka warqabtaa?
Xaggee ka ogahay? Iminka unbaa lay soo sheegay inuu saldhiggii ku xidhan yahay. Adigu miyaa laguu soo sheegay?
War ninkaa wax allaalo waxaan ka ogahay ma jirto. Maalin dhowate ayay hooyadii ii sheegtay inaanu dugsigaba tegin.
Ta anigaba dhowr jeer ayay hooyadii dacwad iga soo gaadhsiisay ee anigaa nacasoobayoo dheg ba aan jalaqu siin. Miyaan islahaa halkaasay sheekadani kula gaadhaysaaba?
Bal Ilaahay khayr ha ka dhigee, askarigii xafiiskan jooga wuxuu yidhi anigaa idiin yeedhaya, isuga.
Te miyuu wax kuu sheegay askarigu?
Maye, waxba iimuu sheegine, isuguun buu yidhi. Malaha hawl kale ayuu ku mashquulsan yahay. Bal ina mari aan soo eegno taliyihii inuu soo noqdee.
Taliya, adigaan kuu soconnaa.
Haye.
Laba wiiloo aannu dhallay ayaa naga xidhan.
Haa, waan hayaa. Maxaa kala socotaan dembiga lagu soo xidhay labada wiil?
Taliya, saaka uunbaan la yidhi saldhigga taga, laakiin xog dheeraada ma hayno.
Adiga oday, maxaad ka og tahay dembiga lagu soo eedeeyey wiilkaaga?
Dee taliya, sidaase leegun. Saaka anigoo shaqada ku jira ayuunbaa la yidhi waa la xidhay labadii wiilba.
Waa si fiican, magacyadiinna ii sheega.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Jaamac.
Waa yahay Axmed Jaamac, adigana xaaji?
Waxaa la yidhaahdaa Cilmi Rooble.
Waa yahay Cilmi Rooble iyo Axmed Jaamac. Horta waa run oo annaka ayaa soo xidhnay, waxaana lagu soo eedeeyey habeen oo dhan ayay xaafadda rabshad ka samaynayaan, waddooyinkana way taagan yihiin.
Yaa rabshadaa? Oo rabshad nooceeya?
Waxa ay ku jiraan dagaal ciyaal xaafadeed.
Haye, waaba war cusub.
Waa la hayaa caddayntooda, wixii xukun ka soo baxana dib baa ka ogaan doontaan.
Iminka maxaynu qaban karraa, taliye?
Taliye, cid wax qabtaa ama dhaawici miyay jirtaa?
Inta aan iminka ognahay wax dhaawici ma jiro, balse weli kiiska waa la baadhaya. Idinku waalid ahaan carruurtiinna maxaa uga warqabi weydeen waxa ay qabanayaan?
Taliya, anigu maalin iyo habeenba isagaa ayaanu shaqeeyaa oo nin ganacsado ah ayaan ahay.
Waa sidaa uu Axmed sheegaye, annaguna waxaan la daaladhacaynaa bariiskoodii.
Iyadoo ay sidaa tahay, miyaanay haddana mas-uuliyad idinka saarnayn carruurta inaa ogaataan waxa ay qabanayaan? Iska taga imanka, booliska ayaa shaqadiisa ka gudan doona.
Haya taliye.
Ma sidaasaan ku tagnaa Axmed hadda?
Waar inamari, nimanka dawlad baa haysatee.
Axmedow, inankii maxaa la yidhi ee lagu xidhay?
Xaliimooy, inankaa yar warkiisa maad iga daysid.
Maxaan kaa daayaa? Inankaygii baa god ku jirood adiguna i leedahay iga daa warkiisa.
Maxaad la qaylinaysaa? Inanka godka aad sheegaysa ma anigaa geliyey? Dee camalkiisaa geliyey.
Mas-uuliyad darradaada ayaa gelisay. Imisaan ku lahaa inankaagan ka warhay.
Waxaan hadh iyo habeenba ku maqanahay soo maaha bariiskiisa. Maxaad adigu anigiiyo inanka noo kala qarinaysay? Adigaa ugu wacan unu halkaa gaadhee.
Axmedow, waxba kiiska ha iska waale. In badan waan kuu sheegay. Ta kale in lagu arkaa sow kama horrayso.
Xaliimooy, dhegahaaga ii fur. Inankaa warkiisu sidaa ha igaga maqnaado, mar dambena ha weydiini.
Wax aan warkiisa xidhayaa ma jirto. Inankaasoo jeelka ka soo baxa mooye talaba tay maaha.
Horta balqaylada iga daa, anigii baa iminka isku buuqsane.
Iminka maad ii sheegtid waxa lagu xidhay?
Waxaa naloo sheegay inuu ku jiray dagaal ciyaal xaafadeeda.
Maxaa ciyaal xaafadeed iyo dagaalkoodana ii soo arkay? Ciidankaygu mabuu raaci jirin. Habeen dhaweed iyagoo meel halkana ku ciyaaraya annaga ayaa uga yeedhnay, aniga iyo Siraad. Markaa rag dagaal ku jirayba may ahayn.
Habeen qudha ayaad ka sheekaynaysaa, intii hore maxaad ka og tahay? Boolisku ma habeen qudhay wax ku xidhaan? Muddo ayaa la daba socday siduu taliyuu noo sheegee.
Yaa, muddo ayaa la daba socdayaa? Alla, maxaa bilays iyo dabagalna ii soo arkay.
Waa xaqiiq warkaasoo waa la hubaa.
Axmedow, inankaasi waxba muu samayne, waa la masabidayaa malaa.
Ciddan kale oo masabidaysaa ma jirto. Wuxuu taliyuhu sheegayna caddaynteedii waa la hayaa, Xaliimoy.
Axmedow, inankaa eediisa waxba ha diidi. Ganacsigaaga ayaad awoodda saartood ka war haysaa. Inankii kaa biqi jirayna waa taa xaalkiisi ee macaashkeeda hel adigu.
Waa runtaa taasi, Xaliimoy. Anigu waan ka mashquulay, adiguna waadna kala qarisay aniya inankaa.
Horta maanta intaasi dhib inoogu filan. Hadduuse jeelkaa Ilaahay ka soo samata bixiyo, maxaa inoo arrina?
Anigu horta waan u soo fadhiisanayaa oo inankaa waan ka war haynayaa, laakiin qofkay mar walba is arkayaan waa adiga ee midhkaa ogow.
Axmedo, waa si fiican. Qorshahaagii hore haddaad wax ka beddelayso, anna aan ku arkayo, wax kasta waad ogaan, anna waan kuu sheegi.
Waa hagaag, aniguna waan ka shaqayn doonaa sidii loo soo dayn lahaa ee uu meeshaa uga soo bixi lahaa.
Axmedow, waa kanoo inankii ciyaala xaafad dagaalkoodii buu galay. Adna guriga baaskoolad baa kuu taalla. Waxaanan ka baqayaa inuu qaato. Maalin dhowaydna wuxuu i weyddiiyey baaskooladda aabbo waa noocma.
Xaliimoy, taa ma arkaayo, warkeeda inaga dhaaf.
Haddaanu arkayn, sow bahasha guriga ma taallo? Sidee baad u leedahay ma arkayo? Hadduu raadiyo oo uu guriga ka baadha, soo ma heli karo?
Bal waa yahay, Xaliimoy, maxaynu samaynaa talaa?
Axmedow, waxaad yeelaysaa, waad soo sharcaynaysaa bahashan si allaba badani, qasnad adag na waad soo iibinaysaa. Raadiyo Hargeysana miyaanad dhegaysan, Axmedow? Subax walba way soo daysaay.
Waa qorsho fiicane, sidaa haddaynu samayno ama uu furaha helo, miyaannu iska furahaynun?
Maya, meel aanu heli karin ayaannu dhigaynaa. Marka aad ku ridayso iyo marka aad ka bixinaysana qof Ilaahay leeyi yuu ku arkin adiga mooyaane.
Haye, waad mahadsan tahaye, adigaaba ku wacnaa, Xaliimoy, inaad mid yeelato.
Xasanow, kuwii kale ma la soo xidhay mise waa innaga uun?
Ma garanayo, miyaan ogahayba? Kollay saldhig kale ayaa la geeyey oo way xidhan yihiin baan filayaa.
Oo niyo maxaa inoo soo sheegay talow? Ma hooyooyinkeenba booliiska inoogu yeedhay talow?
Waxaas ma ogi, ee adigu maxaad ogtay?
War niyo, maxaan ka garanayaa? Gebigaygaba diiqad bay haysoo naftii Ilahay bay isugu kay timiye.
War niyo, adkayso, nin buu Ilaahay kaa dhigay.
Ma adkaysi bay leedahay niyow? Xataa xorriyaddii dibaddaan ku haysanay baan jirinbe.
Jeelka rag baa loo sameeyey niyo, yaanu dadku maqlina ee fadhiiso.
Rag baa loo sameeyey baad iska leedahay niyow. Rag looma samayne, dembiilayaashaa loo sameeyey. Rag baa loo sameeyey waa beenaha faafay ee dembiilaa loo sameeyey.
Haddaa adigu ma dembiila ayaa tay?
Waar waynu nahay. Imise habeen baynu dagaalamaynay oynu ku dagaalamaynay moobil yaroo tooshlaa. Waxaanoo dhan adiga inoogu wacanoo meeshana keenay niyow.
Calaacal badanaa.
Waar kaalay niyow, maxaad isla xariifisaa? Habeen dhoweyd markii aan kulahaa xaajiyad roondaa booliisa meesha maraysa, sawdigii cararaayey. Maxaad niyow waxaanoo xariifnimaa kugu wacan?
War markaan ku tababari weeyaan oo kuwii ciyaalku baadda kaa qaadi jiray.
Waar taasaaba la qaatay oo lacag yari weydiin jiray ee tan adiga saaxiibtinimo ku siiyaaba ka badan, saaxiib.
War meesha iska seexaniyo, halkaasaa maanta kuu huran.
Aa niyo, ta kale waxaa igaga daranba inantii aan siyaanba bixinay niyow.
Al oo arrin baa kala kacay. Marka iminka tagto adigoo jeel ku jira, sidee dib kuula soo xidhiidhi?
War waan ku ogahay mar kasta inaanaan wada xidhiidhin baad jeceshahay. Adigu mar kasta maxaad noo kala luminaysaa inanta?
Haja, waad bacaysan tahay.
War niyow, yaa moobil siiye? Cod baaban u duubi laaye, heestiina waanban u qaadi laaye.
Arrinkaas iska ilow. Haddaad calaf isku leediin iswaayi miisan, saaxiib.
War raallehow, calaf iyo waxaa ka bax saaxiibo. Moobilkaa wax walba caawa igaga muhiimsan. Arrinkaygana waad og tahay, moobil la raadi niyow.
Niyo, anigu waxaan ka welwelsanahay sida hooyaday u seexanayso.
War niyow, arrin baanu kala tashanna, adna hooyadaabaad meesha keenaysaa. Walaaciina haystabaad walaac kale noogu daraysaa niyow.
Saaxiib, hooyadin ayaa wax kasta ka miyibsan, caqli xume. Talo ma loo sheegay hooyo?
Sidee loogu sheegahayn? Ma war baa isqariya niyow?
Aryaadha, bal dhinaca hadda iskugu beedha.
Ar maxaa dhacay de? Xaggeed buuqa noola soo gelaysaa?
Adeer, carruur baa tiina, maxaad halka ka soo doonteen?
Maxaa kaa galay adiga?
Oo kaalay, ma waxaa laydin yidhi jeelka cawaadad baa lala soo galaa?
Ar bal horta naga durug, cawaadad lahayne.
Waa ninkani malaa wax kaluu jeedaa niyo.
Ee dhegaysta niyow, meeshaan anigaa ka taliya. Haddaad anigii hoggaansami weydaanna, way idinku dhex waalani.
Xasano, waa runtii saaxiib, meeshan saaxiib baa laga samaystaaye. Ninkan aynu iskala heshiina, saaxiib.
Saaxiib, dhegeyso, annagu dagaal iyo waxaa uma jeedno, meesha noonu ku cusubnay iyo bal noo waranoo, dagaal iyo waxaa uma jeednee.
Waa si wanaagsane, ii warramo, maxaa uu kiiskiinnu yahay?
Horta intaan kiiska la gaadhin, magacaaga noo sheegnayo.
Waxaa la yidhaahdaa Cumar Lugey, eeduguna bal magacyadiina ii sheega.
Saaxiib, aniga Xasan baa la yidhaahdaa, ninkan kalena Subeer baa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan. Waar niman yaryar baa tiina, maxaa laydinku soo xidhay?
Wax kalena laguma soo xidhine, dagaal ciyaal xaafad baanu galnay.
Adigu maxaad u xidhantay? Annaguna hana wareysane.
War anigu kiis idiga weyn ayaan ku xidhanahay.
Haja, oo muxuu yahay kiiskaas?
Adeer, waxba ka garan maysaanay, naga daaya. Laakiin waxaa suuqa madow la yidhahdo aqoon ma u leedihin?
Maya, muxuu yahay suuqa madoobi?
Dee waan idiin sheegay oo ma garanaysaan.
War anigaa mar maqlay suuqa madoowe, ma suuqa hubka lagu iibiyaa?
Oo yaa kuu sheegay?
War adigu meelahaas ayaan ka maqlay ee soo runtahay maaha?
Hubka waan iibin jiray, nin aan ka iibiyey ayaa nin kale ku dilay, sidaas ayaa laygu soo xidhay.
Ka waran dee, waa suuq sideeya? Lacag badan ma leeyahay?
Al, oo lacagtiisa maxaad ka rabtaa?
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.